Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa saacadaha soo socda la filayaa inay ku dhawaaqaan natiijada hordhaca ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee gobolka Togdheer. Dadweynaha ku nool magaalada Burco ee gobolka Togdheer oo maalmihii u dambeeyeyba uu dheg taagayey habsami u socodka tirinta codadka doorashada ayaa iyaguna aan seexan oo heegan ku ah goobaha lagu caweeyo ee magaalada Burco. Siciido, waxaad ka warantaa, waxaa loo dheg taagayaa in komishinku saacadaha soo socda ku dhawaaqo doorashadii. Bal dareenka iyo maalmihii u dambeeyey magaalada Burco iyo jawigeedu siday ahayd, waxaan rabnaa dadkii oo ku caweynaya goobahan si ay natiijada u sugaan.
Alxamdu lilaahi rabb alcaalamiin, bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aali Maxamed. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin TV-gaana soo booqday, qaaliga nagu ahee Burco dhan qaaliga ku ah. Horta dadku way dheg taagayeen baryahanba, waxay lahaayeen war gobolladii kale iyo degmooyinkii dhan waa la sii daayey, maxaa gobolkii Togdheer helay? Laakiin waxaan ku raacsanahay xaggan komishigu, maadaama oo ay arrintaa adkeeyeen, waan ugu hambalyaynaynaa. Hadday guddoomiye gobol tahay, hadday guddoomiye degmo tahay, aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Dad koo dhan ka wada caweynaya waa idinka arka, farxad iyo hambalyaan leenahay. Qofkii dhaca laakiin mid baanu odhanayna, waxaan leenahay Ilahay waxaanu ku barnay in doorashada doorashadeeda in Ilaahay ku soo saaro, nabadgelyada hala ilaasho, waa inoo wada dan. Burco dhan bay inoo wada tahay dan, yaa la odhan dee Burco laga badiyo kale, yacni saasaynu ugu hambalyaynaynaa. Qofkii baasina waxaan leenahay Ilaahay baa kuu qoray meeshe, Ilaahay ha ku saaro insha Allah.
Waa tahay daawadayaal, natiijada komishanka doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku dhawaaqi doonaan saacadaha soo socda waxaad kala socon doontaa warbaahinta qaranka Somaliland. Ku xidhnow mar kasta iyo meel kastaba. Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi iyo Cabdiwaasac Maxamed Jaamac Khuum, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.